Muddadaa gooban waxaa horta maamulada qaarkood horta kuma dhawaaqin, kumana soo dhammaan karnaanayna waxaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in maanta oo Sabtiya 15-ka bisha koowaad si toos ah loo gudagalo doorashada aqalka hoose, iyadoo uu sheegay in la doonayo in doorashadaasi ay soo gabagabowdo 25-ka bisha labaad. Haddaba shacabka magaalada Boosaaso oon mikrofoonka Daljir la dhex qaadnay ayaan weydiinay aragtidooda ku saabsan in wakhtigaasi doorashadu ku dhici karto.
Walaal, waa ra'yi fiican weeye in la isweydiiyo. Aniga waxay la tahay inaysan macquul ahayn. Waddanka waxa ka socda waa aan ku jiid aan ku jiidee. Waxa weeye rag baa waxaas aan kaba shaqaynaynba doorasho inay dhacdo. Madaxweynuhu maalintilooda nala hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu doorashada ma haysto, horeyna guddi baan ugu saaray, amnigeedaan wareejiyey, kulli waan wareejiyey." Mar walba waxaa layskula gambanayaa, meelo kalea layskula wareegayaa. Haddeerna waxaasi waxba kama soconayaan. Dowladdii caalamka way hadleen, waxay yidhaahdeen 60 beri iyo intaasoo beri ha lagu soo gebagabeeyo, laakiin waddankaani rag baa waxay ka shaqaynayaan inaysan doorasho ka dhicin. Si loo
In doorashada ay waqtigaas ku dhacdo?
Haddii doorashada dhacdo, waa laogyahay ninka soo baxaayo. Marka saa darteed waxaa leeyahay ma nin baan u kaambagaraynayna baa nin walba leeyahay. Marka doorasho baa ka shaqayn maayaane, waxay rabaan ka shaqeeyaan isku dhacun bes. Ninkaa jooga oo dalka ka shaqeeyey oo horumariyey oo horumarkaa gaarsiiyey ayaa wax la diidan yahay. Hadduu soo istaago qofkii codkii waa laga diiday, inuu soo baxa ayaa la ogyahay. Haddii uu garanaysaa doorashadii dadbanayd uu saxiixayna, waxa weeye hadduu u dhaqaaqana waxaa la isleeyahay ninkaasu saddex maamul goboleed baa taageersanoo cadkiisa bannaanka u yaallaa, mar walba uu soo baxayaa baa laleeyahay. Marka waxaanu ka shaqaynaynaa si uusan u soo bixinba doorasho inaysan dhicin. Rag baa marka halkaa u fadhiya, doorasho dhici mayso, dalkan ka dhici mayso, waxba yaan la isku daalin. Intaysan doorasho dhicinna maxaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa madaxweyne sii ahaanay, iyagana taa ku talagalaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Liibaan Cabdulaahi Qurshe. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta waxaan ku leeyahay aqoonyahanka ee ku sugan ama ku nool gobolka Bari, gaar ahaan magaalada madaxiisa Boosaaso. Haddii aan su-aasha ay weydiisay Raadiyo Daljir aan fikraddeeda ka dhigto, ah doorashada aqalka hoose 25 cisho kadib ma ku qabsoomi kadha ama bisha labaad, anugu waxaan qabaa ra'iisul wasaaraha oo xil wareejinta lagu wareejiyey doorashada inuu waddanka ka noqdo. Hadday ra'iisul wasaaraha daacad ka tahay, maamul goboleedna daacad ka tahay, way ku qabsoomi kadhaa. Laakiin haddaysan ra'iisul wasaarahana daacad ka ahayn, maamul goboleedyadana aysan ka ahayn oo caggejiid ku jiro, 25 jir baa sheegtay, 25 sano kuma qabsan kadho.
Maamulada qaar hadda waa guda galeen.
Maamulada qaadka gula galay waa soo dhawaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Maamulada kaleeto waxaan ku leeyahay ugu dhiman tahayna, waxaan leenahay Soomaaliya 4-tii sano waxaa ka jira wax la yidhahdo qor isu dhiib. Qor isu dhiibkaasoo ah doorasho dadku wada daawanayo, cidda gashana, ciddii ku soo baxdana ay tahay cid waxaan ku leeyahay ku soo baxday wax waadixa oo loo jeedo. Soomaaliduna waxay ku maamadaa xalaal iftiin baa la qashaa.
Axmed Cabdulaahi Maxamuud. Waxaan ka hadlayaa doorashada la yidhi 45 cashaa lagu qabanayaa, waa 25-ka bisha. Aniga runtii marka aan shakhsiyaddeeda ka hadlo, macquul lama aha in lagu qaban karo 45 cisho, sababtoo ah hidiyada kama muuqato iyo dhiirigelin kama muuqato xagga gobollada. Saan u arko, fikirkaygana weeye, waana fikirkayga saan u hadlayo. Waa mahadsantihiin.
Waxa weeye Maxamuud Maxamed Ciise. Waxaan ka mid ahay dadka degan degmada Boosaaso. Haddii aan ka hadlo doorashadu ku dhacaysa waqtigii loo asteeyey oo magaranaysa ahayd 25-ka golaha xildhibaanada aqalka hoose, xildhibaanada dowladda federaalka ah, waxaan qabaa haddii laga shaqeeyo, la dargeliyo, inay ku dhici karto. Waan qabaa muddo badan baa inoo harsan, intaasna waxa weeye waxbaa lagu habin karaa. Doorashada markii hore waxay ka xumaatay xagga magaranaysa yani Xamar. Waxaanu leenahay madaxweynaha federaalka, leenahay madaxweyne, doorashadaas waxa weeye dadka wax loo u dhimantay inuu wado ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu ku leenahay hawshaas u madax bannaanay una daa isagoo inuu wadana iyo qoladii magaranaysa ahayd dowlad goboleedyadu inay hawsha hay'ada dowladda ku wada shaqeeyaan, si wada jir loo wada shaqeeyo, doorashadooda inay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay. Xataa haddii magaranaysa ay dhaafto, magaranaysa waqti dhaafto, in waqtiga magaranaysa la saburo oo laga shaqeeyo. Soomaalidu waxay sugaysaa ama aan sugaynaa doorasho dhacdaan sugaynaa.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan Cabdiqaadir. Ugu horrayn waxaan ka salaamay halkan shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Marka labaad waxaan salaamay shaqaalaha Daljir, aad baa u firfircoontihiin. Assalaamu calaykum mar labaad. Horta doorashada horta sidaan arkayno horta kuma soo dhammaan karto oo 45 cishaa loo qabto. 45 cishana waa muddo kooban weeye. Muddadaa gooban waxaa horta maamulada qaarkood horta kuma dhawaaqin, kumana soo dhammaan karnaanayna. Waxaa dib way uga dhici kartaa.
Hadda waxaa matalan waxay ku fiicnayd inay dee maamulada qaarkood inta badankooga hadday dhammayto way ku soo dhowaan lahayd. Si annagu indhahaan arkayno kuma soo dhammaanayso. Maamul goboleed badan baa dhiman hadda, sida Hirshabeelle. Hirshabelle hadda dee waxba hadda loo magacaabin, inkasta hadda leeyihin waa magacaabaynaa. Dee hadda maamulka yaa dhiman baan leenahay. Waxaan leenahay sida dhaqsaha badan waa inaa loogu soo dhammaysta, saabayna waddanku ku hagaagayaa ee doorashadu lagu aadayaa.
Waqtigaas markaa kuma soo gabagaboobi?
Waqtigaa kuma soo gabagaboobi. Dee qof walba oo aqliba oo maskaxdiisa ka shaqaynayo inay intaa ku soo dhammaanaya nin walba u hubaa. Waxaan leenahay sida quruxda badan inay ku soo dhammaataan mar kasta rajaynaya annagu meel kastoo joogno shacabka ummadda Soomaaliyeed.
Magacayga waxaa weeye Cabdilaahi Cabdinuur. Doorashada la leeyahay bisha labaad 25-keeda la dhammaynayaa, aniga macquul ilama ahan. Doorashada waxaa haysta ra'iisul wasaaraha sanad iyo wuxuu wax ku qaban waayey 6 bilood. Hadda lagama yaabo inuu 40 cisho lagu qabto, waayo niman baa waxay u sawiran yihiin inuu Farmaajo soo noqonayo. Marka ma raba inay doorashada qabtaan. Marka hal mid doorashada ku qaban karaanoo waxay doorashada ku qaban karaan Farmaajo dhaho aniga doorashada waa ka tanaasulay, ma tartamayo. Laakiin intuu Farmaajo tartamayo doorashada nimankaa geli maayaan. Marka saas aniga sababta hadda ninkan shacabkaa rabo Farmaajo, ma fahanti? Shacabkaa raba, shacabkana macnaa inuu soo noqonayo arkayaan nimankan, mana rabaan inuu Farmaajo ku soo noqdo. Wax kastoo dibandaabiye ahna way samaynayaano, ma ogolo in dalkan doorashada ay ka dhacaan. Doorashadana ayagaa ku dhegan, siiba ra'iisul wasaaraha ku dhegan. Sanad iyo xoogaa buu loo dhiibay doorashada lagu wareejiyey, wax doorashaana muusan qaban, dalkuu qalqalgeliyey. Marka ra'iisul wasaaraha doorashada ku dhegan, waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha ama iscadeey, waxaan ahay musharax dhe, waa tartamaya, ama doorashada waa qaban waaye, halaga wareejiye dheh.
Bismillaah, magacayga horta waa Cabdicasiis Maxamed Muuse. Walaal, waxaan aaminsanahay in lagu soo gabagabayn karo haddii loo helo imkaaniyaadkii, dhaqaalihii. Doorashada awalba heshiis bay u xanibnayd iyo isqabsi baa jiray. Haddeer isqabsigu waa dhammaaday. Haddii la helo dhaqaalihii oo ay maamul goboleedadu wada bilaabaan iyo gobolka Banaadir, waxaan aaminsanahay inay si dhaqsaa u soo gabagaboobi karto. Aniga waxaan aaminsanahay baa wakhti intaa ka yar in lagu gabagabayn karo, le'anna u dhaqaaqid keliya u baahanta.
Ma kuu muuqataa caqabado hortaagan doorashada inay ku dhacdo waqtigeeda?
Haa, caqabado way jiraan oo markasta caqabado way jirayaan, le'anna waxa weeye adduunka wax la qabto aan caqabad lahayna ma jiraan. Haddii khilaaf soo laabto oo kale, maamul goboleedada oo kale waxaa jira caqabado ay la kulmi karaan. Haddeer magaaladan Boosaynu ka hadlayno 16 kursi baa yaallay. 16-keeda kursi dee in si habsami ay uga dhacaan baa la rabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga maxaa Cabdillaahi Cali oo ka mid ah bulshada rayidka ee magaalada Booso. Aragti ahaan markaa ka dhiibto aragtidayda ku aadan inay 25-ka bisha Nofembar doorashadu kusoo gabagaboobi karto, yani maybe waa wax macquula, sababtoo ah waqti badan bay haystaan. Febraayo ee 25-keeda waqti ay haystaan ku filan oo ay kusoo gabagabay karaan. Qayb ka mid a maamul goboleedadana way qaateen timekii ay ku subaalkay lahaayeen, wayna qaateen xildhibaanadii hore oo la dooran lahaa. Marka waqti ku filan way haystaan, wayna dooran.